Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adaa kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa faaqidaad, dabagal iyo xog waraysiba aan kaga samayn doonaa arrimihii la xiriiray halka uu ku dambeeyey waa xarigii Cabdirashiid Janan iyo Buule Aadan Axmed oo labadooduba ku eedeysnaa in dilal ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Warar soo baxayay waxa ay tilmaamayeen in Buule Aadan Axmed oo waxgarad iyo odayaal kasoo jeeday gobolka Gedo ay ku eedeeyeen in dilal ka dhacay deegaanadaas uu horseed u ahaa, dowladuna maxkamadaha dowladda federaalka Soomaaliyana kasoo hormuuqday in xabsiga laga sii daayay. Stuudiyaha telefishinka Som News waxaa nagu soo booqday Farxaan Faarax Mire oo qeyb ka ahaa dadkii ehladooda lagu laayay gobolka Gedo ee kiis dacwadeedka ka furtay maxkamadaha dalka, muddona ku raad joogay arrintaas. Iminka waxa uu inaga xog warrami doonaa kiiskii halka uu ku dambeeyey iyo gundhiga sheekadii halka ay ku dambeyso. Marka hore Farxan, soo dhawow. Marka xigta, ujeedada ugu weyn ee aad noo soo booqatay maxay tahay?
Aad ayaad walaal u mahadsan tahay adiga iyo bahda Som News. Ujeeddada aan idiin soo booqday waxa weeye in aanu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha amniga, laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay iyo beesha caalamkaba, daneeyayaasha xuquuqul aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo cid kasta oo danaynaysay kayskaasu sida uu u dhacayo iyo qaabku u socdo inaan u bidhaamino, maadaama aan waxyaalo badan kala soconnay, annaguna aan u joognay magaalada Muqdisho dacwada ayada ah, dadku meesha ay wax marhayaan iyo jawiga ay wax ku socdaan in uu yahay mid aan annagu ku qanacsannahay, bulshada Soomaaliyeedna ay ku wada qanci karto, dalka iyo dadkana cadaalad u horseedi karo, iyo mid baalmarsan arrinta ayadaa inuu yahay. Arrintaas inaan sheegno wixii aan kala soconno oo aan ognahay ayaan idiin soo boqonnay.
Waa gartay. Maxay tahay waxyaabaha baalmarsan shuruucda dalka aada dhaliileysaan amaba aada go-aanaysaan?
Waxyaalaha aan dhaliilayna waxaa ka mid ah sharciga Soomaaliya u yaallo meel hadda ay ku caddahay ama ay sheegayso qof dambiile ah oo ku eedeysan dil dad uu laayay in asagoon sifo sharci ah loo marin uu bannaanka joogo. Annagu ma garan karno arrinta ayada ah. Markii aan tagnay maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir aan tagnay, arrinta ayada ah aan xogo raadinay, waxaan ogaanay wax war u hayaba arrintaas inaysan jirin. Ninkaani maxkamaddu ka soo hormuuqday, dadku way wada ogaayeen, waa lala socday, waa la danaynayay kayskan iyo qaabku u dhacahayo. Ilaa la'aanana cid xabsiga ka sii daysay inaan annagu aanan garanaynin.
Sidee ku ogaateen in xabsiga laga sii daayay?
Magaaladu joogaa, magaaladu annaga nala joogaa.
Waa gartay.
Oka.
Ninkan Waxa uu kasoo muuqday maxkamaddu kasoo muuqday xeer ilaalinta iyo dadkii adinkuba aad qaybta ka ahaydeenna dil ayay ku eedeeyeen. Maxkamadiina waa ay socotay. Sida uu banaanka ku joogo faahfaahinteedu garsoorka ma weydiiseen oo ma la xiriirteen hay-adaha garsoorka?
Inta aanu ognahay maxkamaduhu waxay ku maqan yihiin fasax oo xafiisyada garsoorku maba shaqaynaynba. Waan tegey maalintii, waxaan tegey Arbacadii aan hadda soo dhaafnay. Marka warkaan uu isoo gaaray, wax shaqaynaya ma jiraan baa laygu yiri.
Sababtu maxay tahay?
Fasax baa lagu jiraa.
Waa gartay. Ninkan horay waxyaabaha aad ugu eedeyseen galdacwadeedka aad furteen muxuu ahaa?
Galdacwadeedka aan furnay waa waxa weeye warqadii waaranka ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2015-tii 26-kii December ay ka soo saartay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ahayd waaranka in lagu soo qabto ayuu qayb ka ahaa. Cabdirashiid systemkii meesha ka jiray buu ahaa madax ka ahaa. Bullana wuxuu ahaa saraakiishii la shaqaynaysay ama raggii meesha ayada milkiilayaasha lagu tilmaami karo oo go'aanada wax ku lahaa. Caddaymaha Bulle lagu hayo oo kayskan la xiriira waxaa ka mid ah, aniga walaalkay ayuu maalin 5 saac asaga oo laba nin oo askar ah wato ka kaxeeyey degmada Beled Xaawo oo uu ku xiray Doolow.
Waa gartay. Qisada walaalkaa Doolo waa Beled Xaawo laga soo kaxeeyey, Doolo waa la keenay. Sidee u dhacay dilkiisii? Goormuu dhacay? Goormaad ogaateen? Maxaa cadeymo aad haysaan?
Aniga walaalkay degmada Beled Xaawo laga qabtay 2013-dii aakhirkeedii, 22-kii bishii 11aad baa laga qabtay. Degmada Doolow waa lagu xiray, hal sano iyo 10 bilood buu xirnaa. Intaasi annagu access umaana lahayn aan kala niqaashno. Hay-ada garsoor ah meesha kama dhisnayn oo meel niman maleeshiya ah ama jabhad ah ay haystaan bay ahayd. Cid loo dacwoonayay ma jirin. Odayaashii dhaqanka ee deegaanka ayaa u tegey tiro aan koobnayn, lagu yiri ninkan waxaad ku cadaynayso iyo waxaad ku haysato sheeg, hadduusan dembi lahayn sii daa. Wuu ballan qaaday intaba inuu sii dayn doono. Waxaa nugu xigtay xabsiga in habeennimo lagala baxay asaga iyo saddex ruux oo kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, oo laba ka mid ah dadka deegaanka ka soo jeeda ay ahaayeen, ninna uu ka soo jeeday Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Bay uu ka soo jeeday oo macallin uu ahaa, oo uu fasax meesha ku tegay ninka asaga. Dadkii xabsiga in lagala baxay habeennimo, la jir dilay intaan xabsiga laga qaadin, baabuur lagu jiiday, dee maraggii iyo dhibaatadii loo geystay markay u dhinteenna laga bixiyey magaalada, meel bannaan ah la geeyey, meydkoodii dharkii laga wada siibay, kadib god dhurwaa meel lagu wada riday, saddexdii ragga ahaydna hoos la mariyey, qofkii dumarka ahaana asagoo qaawan dusha laga saaray.
Waa gartay. Sidee ku ogaateen adinka xogta? Sidee idinku soo gaartay?
Annagu xogta waxay nagu soo gaartay gabar walaashay ah waxay deganayd degmada Doolow oo u weelhaysay ninka ila dhashay, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Faarax Mire. Ayadaa qadada iyo quraacda iyo cashada intaaba meesha geyn jirtay. Gabadhu ma arki jirin, askartay ugu dhiibi jirtay raashinka. Ninkii askariga ahaa ee furaha xabsiga hayay ayaa wuxuu yiri raashinkaada iska cesho, walaalkaa waxaa loo gudbiyey Etoobiya. Meeshaas ayaa waxaa ka dhashay in su'aalo la isweydiiyo, la baaro wax buundada laga gudbiyey oo dad ah, meeshuu buunday leedahay webiga maro, la raadiyo. Sida ayada ahayd baa waxaa soo baxday in aysan jirin. Dad reer baadiye ah oo caano keenay oo duurka ka yimid ayaa yiri meel aan anagu degannahay meel kaga beegan qorax ka soo bax xal xabada ayaa ka dhacay. Shaki baa dhashay.
Dadku dabcan taleefanna haystaan, dadkii areada deganaa dadku waa is yaqaanaan, waa lala hadlay, bal waxaa la yidhi meeshaas xala waxbaa ka dhacay, hala tago. Meeshii markii la tegay dhiig iyo waxaa la arkay raad meesha yaal, baabuurkii waday dadka raadkiisaa la soo qaaday. Sidii loo daba socday baa waxaa loo tegay god meeshaana oo dhagaxyo iyo qoryo dusha laga saarsaaray, dhigna ka muuqdo iyo raad in meyd meesha la geliyey. Sida ayada ahayd baa looga soo saaray, laguna ogaaday, laguna helay dadka in la laayay. Meeshaas informationka ka yimid, qaabka wax u dhaceen qaabkaas wey.
Waa gartay. Dhacdadan markii ay dhacday guud ahaan deegaanada Jubbooyinka amaba gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa ka arriminayay Jubbaland. Ma isku daydeen inaad maamulkii Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu ahaa xogtii la wadaagtaan oo aad dhankoodii aad?
Jubbaland waa loo sheegay, waa kala kulannay, waanu sheegnay. Jubbaland arrinta ayadaa marnaba maysa soo dhaweyneynin. Sababtay tahay Jubbaland xilligaas waxaa ka jiray nidaam. Markuu dhibka dhacahayay wuxuu ninkaani ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland buu ahaa, meesha madaxda ka ahaa Cabdirashiid. Dhibku markuu dhacay oon Jubbaland u tagnay, inta aanan waaranka jarin, madaxweynihii Jubbaland xilligaas joogay Axmed Madoobe wuu iska dhagatiray arrintii. Nidaam baa xilliga ayada uu sameynayay, nidaamka asaga ahaana Cabdirashiid wuxuu ka dhigay wasiir buuxo, oo macnaheedu uu yahay dadka dhibanayaasha inay daalimiin yihiin, Cabdirashiidna uu nin wanaagsan yahay asagoo kolley anagu taasaan ku fasiranay.
Waa gartay. Kadib maxaa tallaaba oo aad qaadeen?
Kadib waxaa tallaabo qaadnay magaalada Muqdisho nimid, dadku dhibaatada ay ku dhacday. Muqdisho markii aan nimid galdacwadeed baan furanay, maxkamadahan tagnay, waan ka dacwoonay. Maxkamadihii waxay sameeyeen baaritaan bay sameeyeen, waxaa meesha ka dhacay iyo qaabkay wax u dhaceen iyo annagu waxaan sheegayno sida ay wax ooga jiraan. Waxaa la soo ogaaday waxa aan sheegaynay inay sax yihiin, dadkaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ahna meeshaas dhibaatada lagu geystay. Maxkamaddu sida aan xogta ku hayno, inta aysan waaranka jarin ka hor waxay la xiriirtay Cabdirashiid bay la xiriirtay. Cabdirashiid markii ay la xiriirtayna waxay ooga yeertay Muqdisho. Muqdisho markii looga yeero la yidhi arrintaasaa lagu eedeynayaa ee kaalayo imow ka garbaxna, adinka iyo kuwa idin dacwooday bay isku mid baa tihiin, eraygaasuu isticmaalay baa la yidhi. Sidaa ayada ah ayuuna waaranka kusoo baxa.
Waa gartay. Maxkamadda amaba maxkamadaha ama bahda garsoorka Soomaaliya horey waxaa ugu soo baxay kiis lagu burinayo ama warqad lagu burinayo eedeyntii loo jeediyey Cabdirashiid Janan. Muddo kadib markii uu yimi khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Jubbaland muddo soo jiitamayay ayaa Cabdirashiid dib loo xiray. Ma kiiskii dacwadii iyo galdacwadeedkii aada furteen ayay hawshu daba socotaa, mise hawshu waa waxay u gundhigatay oo u biyo shubatay arrimo siyaasadeed?
Warqadda ayada ah oo maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid baa looga qaaday laleeyahay waarankii way jirtaa, oo wax lasoo boostigareeyey, baraha bulshada lasoo dhigay, tviyada laga sii daayey. Laakiin annaga ka dhibanayaal ahaan wax aan war ka hayno iyo wax aan ku lug leenahay iyo wax nalaga weydiiyey midna ma ahan. Mana garan kara anigu meel ay ku qoran tahay sharciyan nin dhibana ah oo qofkiisi la dilay oo asagu aan ogeyn qofkii dambiilaha ahaa in la yidhaahdo dacwadii baa la jabiyey. Meel qaanuunka xeerka Soomaaliyeed uu ku qoran yahay ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin warka asaga uu jiray, markii aan baarnayna wax aan dhihi karnaa annagu waan ku qanacsanaa ama waan ku qanci karnaa ama dadkii markaas dacweynahayay ama hay-adaha xuquuqul insaanka ee cid ku qanci kartay midnaba ma jirin. Annagu dacwadanada waa noo taagnayd, sidii bayna nagu rahmanayd.
Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa qayb ka ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Waxaa ka jiray maamul ayaa ka jiray oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo mas'uuliyiin kale lahaa. Adinkuna waxaad gal dacwadeed amaba dacwad aad ka gudbiseen wasiirkii amniga xilliga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Buule Aadan Axmed. Sidee isku qabanaysaa maamulkii deegaanka ka jiray iyo in ragga odayaasha ah dacwaddii sidee isku qabanaysaa?
Way isqabanaysaa. Waxay isku qabanaysaa waxa annagu aan isticmaalayno iyo dacwadanada annagu waa sharci. Qofkuna wax caddayn ah ayaa markasta ka akib ah ama caddayn loo hayo in lagu dacweeyo. Cabdirashiid waa dacweysnaa oo dacwadiisu 5taas sano muddada ah ayay soo socotay oo habeenba heer ay maraysay. Annagu intaas cadaalad baan sugaynay. Kadib dowladdii Soomaaliyeed way qabatay oo way xirtay 31-dii bishii sideedaad 2019-ka ayaa laga qabtay elaboorkan Muqdisho. Annagu marnaba diyaar umaan ahayn in ama la siyaasadeeyo ama weji kale loo dhigo arrintan. Intaasi markay dhacday kadib waxaan la soo xiriirnay laamaha garsoorka ayaan la soo xiriirnay, dacwadanadii baan wax ka weydiinay inaysan waxba iska bedelin, dacwadanadii sideediina ay tahay lana dacweeyo oo cid kaste oo dhibana ah ay timaado oo dhib gaaray ayaa meeshii ka soo baxday. Dadka dhibka uu gaaray waxay isugu jiraan dil, dhac, xarig, barakicin. Tusaale waxaa jiro dad ay u gudbiyeen oo ay isku kays ahaayeen nin dhintay Allah u naxariistay Maxamed Iimaan la yiraahdo oo gaari lagu xiray oo dadkii hore oo waaranka waraaqdiisu ku soo baxday ka mid ahaa, dad ka badbaaday xilligii dhibaatada Maxamed Iimaan ay u geysteen Ilaahay ka badbaadiyey baa jiray oo tooda ay wax ka dhimanayd oo loo dhiibay Ethiopia. Dadka ayaga waxaa ka mid ahaa nin kabtan ah oo taliyaha saldhigga booliiska degmada Doolow ahaa oo Faarax Gaaran la yiraahdo, hadda ka shaqeeya Muqdisho booliiska Soomaaliyeed ka mid ah. Dadkii ayaga ahaa Ethiopia loo geeyay 2 sano ay xirnaayeen, wax dambi ah lagu waayay, nimankan waxay ku eedeeyeen, dib baa Soomaaliya lagu soo celiyay, Soomaaliya joogaan. Inta aan ka warhayno dadka ayaga Faarax halkaan uu ku sugan yahay, nin la yiraahdo Maxamed Yar wuxuu ku sugan yahay Baydhabo oo baraha bulshada isagana ka hadlay hadda ka hor oo gaari lagu jiiday oo la dhibaateeyay, wuxuu haystayna laga qaatay. Nin waxaa jiray ay cuuriyaamiyeen oo tacdiibkii iyo dhibaatadii ay u geysteen xaniyaha ay wax ka gaareen oo isagana hadda ku sugan Burtinle. Marka dadkii qaybihii kala duwanaa Muqdisho yimaadeen, taariikhdii Cabdirashiid la xiray laga soo bilaabo ilaa maantadan dad baa imaanayo. Dadka ayaga qaar baa baabuur ku yimid oo deegaankii loo diiday inay dacwoodaan oo ay Xamar yimaadaan. Qaar bay handadeen oo yiraahdeen haddii aad dacwootaan waalidkiin baan dhibaato u geysanaynaa, oo sida ayada ah ku cabsooday. Dad baa jira waayeel ah, sida nin 95 sano jiro oo wiilkiisa curadka afarta ruux oo la dilay uu ka mid ahaa oo la yiraahdo Derow Cabdilla Casuus, oo asagu hadda gaarina aan qaban karin, diyaaraddii inuu soo raaco oo uu maxkamadda yimaado si uu cadaalad u helana laga hor istaagay ayaa jiro. Marka annagu markii aan warka aruurino waxaa weeye dacwadii sidii bay u taagan tahay, laakiin dacwadii ayada ahayd oo sidii u taagnayd oo annagu aan ku qalbi samayn oo dowladdanada aan uga mahad celinaynay oo aan cadaaladda ka sugaynay. Waxaa jiray nin yimid Cabdirashiid markii la xiray oo gurmad meeshaan raggii ku yimid ahaa si ay wada hadal ooga galaan Cabdirashiid arrintiisa. Waa Bulle Aadan Axmed ninkan ku leeyahay weeye, aniga walaalkay Beled Xaawo ka qabtay weeye, Doolow in lagu xiro oo lagu dilana sababta u ahaa weeye, haddana bannaanka joogo oo xabsiga cid ka soo sii daysay aanan garanaynin. Marka xiriirka Bulle iyo ka dhexeeyo ee Cabdirashiid hal tiim bay wada ahaayeen. Dadka annaga aan leenahay waxaas ayaa ku cad ayuuna ka mid yahay sida Cabdirashiid oo kale. Sababtay tahay Cabdirashiid asagaa meesha madax ka ahaa, asaga ayaa wax laga weydiinahayay. Markii dadka la laayayna si jees jees ah Oo uu kibir uu ku dheehan yahay ayuu idaacadaha oga jawaabay Cabdirashiid, oo wararkiisa waa ku jiraan BBC da iyo VOA da. Wuxuu marka waa wax, maxaa la yidhahdaa, maamulkii salka ku haya waay, waa wax u baahan baaritaan xoog leh.
Waa gartay. Kiiskii hadda waxaa hor yaallaa garsoorka Soomaaliya. Jubbaland, gaar ahaan gobolkii Gedo, degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, maamuladoodii waxay joogaan Muqdisho. Ciidamadii deegaanadaas intooda badan dowladda federaalka diiwaan gelisay oo ciidamo dowladeed wasaaraddii gaashaandhigga hoostaga laga dhigay sida dowladdu ay sheegtay. Maamuladii deegaankana halkan ay joogaan. Arrimaha socda iyo gunaanudka garsoorkan siduu idinla muuqdaa?
Horta waxaa la yidhaahdaa hal nin gurani garaacay dhanna uma fiyoobo. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa ee meesha ku noolaa waxay sugahayeen dowlad cadaalad samayso. Marnaba maysan filaynin nimankii maamulada ahaa ee dhibka badan ku hayay muddada 10-ka sano ah dadka iyo deegaankaba ku hayay inta la soo qaado oo dowladdu ay keento Muqdisho oo huteela ay dejiso ayay idinku maamuusi doontaa oo madax laga dhigi doonaa. Dadku marnaba meesha ma aysan soo dhiganin. Annagu marka waxaan dowladda oga digaynaa, war dadkaasi dad Soomaalinimo ay ku jirta ma ahan, dad islaamnimo ay ku jirta ma ahan, dad dal iyo deegaan lagu aamini karo ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, arrinta ayada dowladdu il gooni ah in ay ku fiiriso oo arrintaasi aan lagu talax tagin ayaan dowladda u sheegaynaa, waana oga digaynaa. Deegaanku deegaan ballaaran weeye, aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, dad waxgartuu leeyahay. Intaba way joogaan, qaybaheeda kala duwan bulshada way ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Dowladdu marka ayadaa dalka dowladka ah, waxaan leenahay si qoto dheer oo ka fiirsi badan u baahan dowladdu arrintaasi ha ku daweyso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma jiraa waqti loo mudeeyey kiiskan la xiriira Cabdirashiid Janan iyo Buule Aadan Axmed?
Niyow, xilli hadda loo mudeeyey annagu ma ogin. Dee sharcigan annagu gacanta kuma hayno oo wax gacanta caawa nugu jira sharciga ma aha. Marka aan fiirino nidaamka ay wax ku socdaan, kayskan waa kays daba dheer waaye, kays sahlan ma ahan, kays ku koobmahayo Cabdirashiid keligiina ma ahan. Waa kays quseeya niman maamul ah oo meel ka jiray dabada la gelaya waaye. Maadaama tan ayada ay jirto, waxyaalaha aan leenahay dowladdu waxa weeye aad iyo aad ha oga fooljignaato aan u leenahay waxaa weeye in meesha la tago oo meesha dhibaatadu ka dhacday sida caadiga ah inta la tago baaritaan lagu sameeyo oo dadka la xog waraysto oo dadku horta bal waaba la haystaayoo dad gumaysi ku jiro weeye oo sidii reer Falastiin ah hadde waxa jiro oo nidaamka ah inta laga dulqaado dadku ayaga oo xor ah in la dhex galo oo la ogaado oo sida rasmiga ay wax u jiraan la iska waraysta ayaa muhiim ah. Waan kuu tusaaleeyay, waxaan ku yiri dad baa imaan waaye oo sababo amni aawadood u imaan waaye meeshaan. Dadka iyaga haddii cadaalad bay maanta sugayaan, ciddii cadaaladda ka sugayaanna waa dowladda wey, cid kale oo maanta ay ka sugayaan ma ay jirto. Marka waxa aan codsanayna waxaa weeye guddi baarisa meesha ha loo diro, dowladdu ha la wareegto. Annagu dowladdanada ma diidanin, dowladda waan ogolnahay, waxaan raadinaa dowladnimo. 5ta sano waxa aan daba soconnay waxa weeye cadaalad ha la helo, dad shacabaho masaakiinaho walaala ah yaan dhibaata dhexdooda ka dhicin, nimankan gruupka dhibaatada geystay dadka ha laga qabto, hana laga dulqaado. Annagu inta aan u doodayno waa intaas, waxa aan raadinaynana waa cadaalad wey.
Aad buu u mahadsan yahay Farxaan Faarax Mire oo qayb ka ahaa dadkii Muqdisho u yimi in ay ka qayb galaan kuna markhaati furaan Cabdirashiid Janan iyo Aadan Axmed, aan idhaahdee Buule Aadan Axmed Buule Qaloocow, oo kasoo hormuuqday maxkamadaha Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas sii nabadgelyo, amaana Allah. Aad waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.